Waxaa la tilmaamaa bahashan loo yaqaano midida. Marka hore waxaa iyadoo bir ah ayaa lasoo qaadaa, kadib dab baa la geliyaa, haddana dub baa lala dhacaa, haddana soofaa la mariyaa, deetana intaa kadib ayay noqotaa midi. Haddii odhan lahayd anigu midi noqon maayo ee waan iska joogayaa, dee jaranjaradaa ay soo martay ma ay soo marteen. Marka qofkuna inuu haddii uu howl bilaabayo oo runtii noloshiisa uu doonayo xitaa inuu isbeddel ku sameeyo, waa inuu u diyaargaloobaa caqabado badan inay kusoo waajahayaan oo runtii kusoo furanayaan. Marka horta qofka dhallinyartii waa inuu ogsoonaado adduunyadan uu nool yahay inaanu dhibaato la-aan inuu iska joogin, oo haba yaraatay isagoo dhibaato aan arag inuu adduunyada korkeeda uu joogo wax walba qabsado inaanu ugu talagelin. Waayo dee ambiyada Ilaahay subxaana watacaala oo soo dirayba haddii aan la dhibaataynayn, dee wax walba ay yar qaban lahaayo dadka diinta kusoo gaadhsiin lahaa si yaro fudud, laakiin iyaga laftooda waa la dhibay. Markaa noloshu caqabad bay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hagaha Dhalinyarta oo alaabaad ka daawataan KF Media TV. Xalqadda barnaamijkani waa horumarinta nafta iyo dhalinyartu siday u horumarin lahaayeen naftooda, mid diineed iyo mid adduunyo labadaba. Waa xalqadan iyo barnaamijkan marti noogu ah Sheekh Cabdilsamed. Sheekhana, maxay noqonaysaa horumarintu, maadaama ciwaanka barnaamijku uu yahay horumarinta nafta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad, Nimcaano, waa kuu mahad celinayaa adiga iyo bahda KF Mediaba. Waan idinka mahad celinaya runtii sida qurux badan aad runtii aada igu yeedheen ama barnaamijka laftiisaba runtii aad ila suurtageliseen. Nimcaano, barnaamijkeenu waa barnaamijka aad tilmaanto ku saabsan horumarinta nafta. Marka la qeexayo horumarinta nafta, koley laba aynu kala qaadaynaayo, midna waa mid adduunyo, midna waa mid aakhiro. Marka horta guud ahaan horumarinta nafta waxaa loo yaqaanaa qofku ama bulsho ama wadan meeshii uu taagnaa inuu ka dhaqaaqo dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo karti ahaan meesha ka dhaqaaqo ayaa loo yaqaana horumarin. Marka inagoo labo kala qaadayna, xagga waxaynu ka horeynaa markaasi qofku inuu horumariyo aakhiradiisa. Marka xagga aakhiro markaynu ka horeysiinayno, qofku naftiisa xagga aakhiro u horumarinayo waxay tahay inuu qofku la yimaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacaadkiisa oo dhan, waxaa liyi wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku adeecayo ee ajar iyo wanaagna uu ka helayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana uu raalli kaga noqonayo, inuu qofku la yimaado oo aakhiradiisa u horumarsado wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala makfiro iyo dembi dhaaf Ilaahay hortiisa uu kaga helayo. Waxalli iyo wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadho gelinayo ee Ilaahay inuu cadhoodo keensanayana oo qofku ka tago ayaa loo yaqaana horumarinta nafta. Qofki inuu horumariyo diintiisana uu horumariyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu barto oo Nebi Maxamed uu barto. Xagga markaynu usoo noqono adduunyadana, waxay tahay qofku inuu ka hormariyo aqoon ahaan, qofku inuu horumaro oo halkii shalay uu taagnaa aanu maanta aanu taagnayn, dhaqaale ahaanna uu kordho qofkii oo halkii shalay toole uu taagnaa dhaqaalihiisi aanu taagnayn, oo qofkii uu noqdo qof aqoon ahaanna kordhay, dhaqaale ahaanna kordhay. Teknolojiyaddu halkay maraysana maantana waa la soconaa, qofkii markaasi oo loo kobco oo loo dhaqaaqo ayaa kolley loo yaqaanaa. Intaas ayaan kolley kusoo koobaya.
Sheekh Cabdisamed ow, kolley noloshu caqabado badan bay leedahay. Sidee bay dhalinyartu uga bixi karaan caqabadaha kala duwan ee nolosha ka haysta?
Runtii horta caqabaduhu aad bay u badan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee ambiyuu soo dirayba oo adduunyada korkeeda keenay, oo la dhibaateeyey, oo la dilay, oo la dhaawacay, oo waxaan kula dhib loo geystay, oo la ceebeeyey, oo dee xataa iska dhaafay nolosha loo quuri waayey oo loo diiday. Marka horta qofka dhallinyartii waa inuu ogsoonaado adduunyadan uu nool yahay inaanu dhibaato la-aan inuu iska joogin, oo haba yaraatay isagoo dhibaato aan arag inuu adduunyada korkeeda uu joogo wax walba qabsado inaanu ugu talagelin. Waayo dee ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo dirayba haddii aan la dhibaataynayn, dee wax walba ay yar qaban lahaayo dadka diinta kusoo gaadhsiin lahaa si yaro fudud, laakiin iyaga laftooda waa la dhibay. Marka noloshu caqabad bay leedahay.
Caqabadaha markaasi waxay tahay qofku waxyaaluhu kaga gudbayo horta Ilaahay subxaana watacaala inuu aaminsan yahay qofkii aqdaarta Ilaahay tabaaraka watacaala wareegeysana qofkan inuu aaminsan yahay. Waxay kale tahay markaasi iyaduna inuu qofkii markaa uu rumaysan yahay shay kasta oo uu qabanaya oo adduunyada korkeeda ku sugan inuu uga baahan yahay tacab iyo daal iyo rafaad. Tusaale kooban baan ku siinaya. Waxaa la tilmaamaa bahashan loo yaqaano midida. Marka hore waxaa iyadoo bir ah ayaa lasoo qaadaa, kadib dab baa la geliyaa, haddana dub baa lala dhacaa, haddana soofaa la mariyaa, deetana intaa kadib ayay noqotaa midi. Haddii odhan lahayd anigu midi noqon maayo ee waan iska joogayaa, dee jaranjaradaa ay soo martay ma ay soo marteen. Marka qofkuna inuu haddii uu howl bilaabayo oo runtii noloshiisa uu doonayo xitaa inuu isbeddel ku sameeyo, waa inuu u diyaargaloobaa caqabado badan inay kusoo waajahayaan oo runtii kusoo furanayaan. Laakiin xalkeeda muxuu noqonayaa? Waxaasoo dhanba wuxuu kaga baxayaa inuu samro oo adkaysi u yeesho, wax allihii waxaa dhibaato soo gaadhaysa oo adkaysi u yeesho, isagoo Ilaahay tabaaraka watacaalana kaalmaysanaya oo Ilaahay subxaana watacaala kaalmana weydiisanaya inuu Ilaahay subxaana watacaala kaalmeeyo, Ilaahayna u tala saaranaya shayga Ilaahay subxaana watacaala inuu hagaajiyo.
Sheekh Cabdisamedow, kolley qof kastoo inaga mid a wuxuu jecel yahay inuu naftiisa dhan kastoo ka horumariyo. Sidee loo horumarin karaa nafta?
Waxyaalaha horta nafta lagu horumariyo waxaa kow ka ah ee qofku doonayo inuu horumaro uu doonayo waa cabsida Ilaahay subxaana watacaala. Horta kow inuu Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka baqo. Qofku markastuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsanayo, waxaa imanaysa wax kasta oo Ilaahay subxaana watacaala kaa xaaraam yeelo qofku waa ka tegaya, wax kasta oo Ilaahay subxaana watacaala kuu xalaalayana wuu la imanaya. Taasi waxay keensanaysaa markaasi in arrimaha kale ee runtii kugu waajahan ee runtii aad doonayso ama in aad kuu soo dhawaadaan amaba dhibaatada aad diideysa, cabsida Ilaahay subxaana watacaala aad ka baqatay eed Ilaahay dartii uga tegayso inay wax walba kaaga faydmaan. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah qofku aqoon ahaan aqoontiisa inuu kor u qaado, haddii diini tahay iyo haddii maadi tahayba. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah qofkii markaasi inuu dhaqaalihiisa iyadana noloshiisa kor usoo qaado, waayo markastoo ay duruuftaadu ay hoos kuu dhigto ama maxaan ku duruufo kugu xirsan yihiin, qofku waxaa ku furmaya markaasi inuu fikir iyo werwer iyo howlo badan ayaa ku furmaya. Markastoo saamigiisa iyo wixiisa ay isleegyihiin, waxaa laga yaabaa baahiyo badan uu leeyahay marka iyadana inuu maareeyo. Marka waxaan isleeyahay kolley saddexda qodob ayaa iyada lafteeda ka qayb qaadan kara.
Dhaqaaluhu saameyn intee leeg buu ku leeyahay horumarinta? Sidaasoo kale ma xumeyn karaa qofka horumarkiisa oo qeyb weyn ma ka qaadan karaa sidii horumarkiisu uga xumaan lahaa?
Kolley waa laba su-aalood oo horumarinta naftiisa ma ka qayb qaadan kara dhaqaalihiisu, horumarintiisana ma xumeyn karaa? Haddaynu ta xagga wanaagsan ku horeyno, haa, qofku wax kasta oo wanaagsan yahay kolley dhaqaale waa uga baahan yahay, wuxuu u adeegsanayaa dhaqaalihiisa si waxaa wanaagsan oo runtii uu helo. Tusaale ahaan, qofka hadduu maanta dhaqaale haysto uu sadaqa la baxayo, wax kasta oo wanaagsan oo ajar ka helayo oo musaacado ah, qof walaalkii inuu kaalmeeyo iyo qof tabaalaysan oo dhibaataysan inuu maxaan ku dhaha kaalmeeyo iyo qof kale oo runtii baahiyo gaaraba qabo oo runtii awoodda isagoo haysta maanta aan haysa inuu ku kaalmeeyo, waxay u keensataa inay naftiisa ay horumarto oo aakhiro wax u horumarsado. Xagga adduunyada haddaynu eegnana, waxaa laga yaabaa dee dhaqaalahan uu abuurayo ee naftiisa u abuurayo, ee ubadkiisa u abuurayo, ehelkiisa u abuurayo, bulshada kale ku xeeran uu abuurayo, iyaduna waxay keensanaysaa dee maadaama isagu horumaray oo uu dhaqaale samaystay, waxaanu ku kabaya dadkiisa, iyadana waa wax isaga usoo kordhaya oo wanaag ah, bulshadiina markaasi iyaduna ka faa'iidaysanayo. Marka wixii khayriya isagu haystay wanaagha dadka kalena uu gaadhsiinayo. Marka taasi xagga waa ugu wanaagsanto waa kaa dadka ku qacan qabanaya ee naftiisu baahiyaha ay leedahay gaarka ah kaga faa'iidaysanayo, waa wanaagga ay leedahay. Xagga xumaanta haddaynu eegnana, horta dhibaato way ku leedahay qofkii haddii aanu lahayn maamul, inuu xoolihiisii maamulo oo manage gareeyo oo runtii uu si fiican u maamulo, laba dhibaato ku keenaysaa. Qodobka koowaad waxay tahay kulli waxaa laga yaabaa inay macsi u horseedo oo Ilaahay tabaaraka watacaala ku caasiyaba oo dee ay keensataba markaasi waxaa macsidaasi inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu cadhoodo, Bal ayba keensataa laga yaabaa dee inay cadho Ilaahay subxaana watacaala u keento oo wixii uu haystayba Ilaahay subxaana watacaala kaga baabi'iyo oo kaga qaado. Markaasi taasina waa taasoo xumaanta marka uu adeegsanaya waxay keensataa markaasi inuu qofkii horumarkii nafta uu markii hore lahaa ee wanaagga u socday uu ka leexdo oo dariiq kale u leexdo.
Dayib, kow iyo laba, maxaa ka mid a qodobada qofku naftiisa uu ku horumarin karo?
Qodobada naftiisa horta ka horumarin karo waxaa ka mid ah horta qofku inuu isbarto naftiisa isagu, adigu yaa tahay, ha isagu isbarto, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa ka mid ah iyaduna inuu qofku uu barto waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay oo is ogaado waxyaalaha ku wanaagsan. Markuu dee uu ogaado ou qabto ficilkeeda iyo wanaaggeeda oo la yimaado. Taa beddelkeeda haddana inuu ogaado qofkani waxyaalaha aanu ku wanaagsanayn ee dacfiga uu ku yahay, inuu qofku ogsoonaado oo iyadana lafteeda ogaada waxay keensataa waxyaalaha markaasi horumarinta naftiisa kor u soo qaada. Marka isbarbardhig buu qofkii sameynayaayo, wuxuu is ogaanaya waxyaaluhu ku wanaagsan yahay iyo waxyaalaha uu ku xun yahay runtii uu dee uu ka hooseeyo ayuu is ogaanaya. Deetana markaasi isbarbardhigaas waxay keensanaysaa inuu ogaado markaa waxa uu ku wanaagsan yahay inuu kor u qaado, waxyaalaha uu daciifa ku yahayna iyagana inuu kor usoo qaado oo daciifnimadoodii uu ka tago.
Waqtigu qeyb intee leeg buu ku leeyahay horumarka qofka?
Horta kolley waqtigu waynu ognahayoo waa waxa ugu qiimaha badan ee qofka dhalinyarta uu haysto. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo sheegay xadiiskii saxiixa, qofku markuu lasoo istaajiyo maalinta qiyaamaha inaanu halkaa labadiisa cidba hortiisa ay taagan yihiin aanu ka dhaqaaqaynin ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Marka afartaas su-aalood waxaa ka mid ahayd yani cumrigiisii iyo waqtigiisii ayaa ka mid ahayd. Marka waqtigiisu waa waxa keliya ee qofku uu khasaarana ku gaari karo, guulna ku gaari karo. Qofku haddii aanu waqtigiisa markaasi aanu maamilin oo aanu wanaajisin, waxay keensanaysaa qofkaasi inuu shaqadii uu qabanayay uu markii hore ugu tala gashanaa shaqa aan ahayn uu qabto. Taasi markaa waxay keensanaysaa qofkii haddii aan waqtigiisa aanu maamilin noloshiisii kale oo dhan inay iska soo dhex gasho, ballamihii uu lahaa, Allahu mustacaan, waxyaalaha uu qabsanayey, cibaadaadkii uu cibaadeysanayay Ilaahay tabaaraka watacaala uu islahaa waqtigaasi sidaas samee, ee waxyaalihii khayriga uu qabanayay, wanaagyadii uu qabanayay dhan baa iska soo wada gelgelay. Deetana taas waxay keensanaysaa markaasi qofkii inuu meel alliya meel uu kaga hagaagaba uu garan waayo. Marka qofku waxay tahay markaasi inuu bal waqtigiisi uu maamulo, waqti shaqo, waqti camal ku jiro, waqti Ilaahay tabaaraka watacaala uu caabudayo amba Ilaahay subxaana watacaala uu xusaayo, waqti ehelkiisa iyo dadkiisa ula qaadanayo, waqti uu barnaamijyada kale ee khayriga uu ka shaqeynayo inuu maamulo. Taa cagsigeeda marka qofkaasi haddii waqtigiisa sidaa u maamuli waayo, waxay keensanaysaa waqtigiisa inuu ka galo tashwiish, uu ka galo khalkhal, uu ka galo, kadibna ay keensato qofkani inuusan soo qaban buu kar waayo hadhowto. Waa halkay dadka dhalinyarta ay tilmaamaan qofkaasi waa iswaayey bay yidhahdaan. Bimacnaa markii arrimihiisa isu soo wada gaadhaane uu maamuli kari waayo, timekiisii waqtigiisa uu maamuli kari waayo, ayaa waxay keensanaysaa inay arrin kastaaba ay hareeraha iska soo dhex gasho, kadibna wuxuu noqon meel qura isugu yimaadaan. Deetana markaasi uu dhinac alli dhinac kaga dhaqaaqo, uu ka hagaajiyo, uu garan waayo.
Waa runoo qofku waqtigiisa inuu maareeya aad bay muhiim u tahay. Marka su-aal bay isweydiin karaan dhalinyartu: siduu qofku u maareyn karaa waqtigiisa?
Waxyaaluhu ku maareyn kara waqtigiisa waxaa ka mid ah ee weliba runtii ugu sahlasan qofkaasi isaga horta inuu jalwad uu yeesho, uu dejisto, jalwadkiisana aanu ku horreysiinin waxyaalaha dee waqtiga uu kaga khasaaraye, laakiin uu ku horreysiiyo fal aham, shayba shaygu ka wanaagsanya, isagoo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa ku dadaalaya oo ka bilaabay. Mathalan inuu go'aansado, yidhahdo inuu waqti kasta, tusaale ahaan salaada duhur 10 daqiiqo ka hor amba 20 daqiiqo ka hor ayaan masaajidka sii tegaya. Waa maareyn qof waqtigiisii maareeyay una sii diyaargaroobay Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa. Ta kale, waqtigu shaqada iyo camalkiisa uu tegayo, inuu iyada lafteeda go'aansado inuu yidhaahdo waqtigaa shaqada aan tegaya waa inaan ugu yaraan 15 daqiiqo ka hor amba 20 daqiiqo ka hor waa inaan tago, si aan usii diyaargaroobo, isagoo qofkii iska nafiso oo runtii jirkiisu degan iyo maskaxdiisu degan tagay shaqadiisa u bilowbo. Waxaa kaloo ka mid ah iyaduna in qofku waqtiyada kale ee uu dadkiisa waqtiga la qaadanayo amba ehelkiisa amba qaraabadiisa uu soo boqanayo, iyada lafteeda inuu waqti ku jaangooyo, isla waqtiga.
Iyo waqtigaasaan tegaya. Xagga waqtiyada fadhi ku darirka iyo maqaaxiyaha uu runtii waqtigiisa ku limanayo ee uu iska tahayo, iska joojiyo, ayaa runtii waxaa isleeyahay waa waqtiga ugu fudud qofku siduu waqtigiisa u maareyn karo, halka ugu fiican oo ka bilaabi karo. Marka maareynta markuu bilaabayo waa inuu ku horreysiiyo Ilaahay tabaaraka watacaala, adigu xiriirka aad la leedahay sidii aad u wanaajin lahayd inaad isaga ku bilowdo. Kaa markaad wanaajisay eed runtii managementkiisa iyo maxaan ku dhahday maareyntiisa aad hagaajisato, arrimaha kaloo dhaha dhigto leh iyagaa kuu hagaagi doono. Iyagana markaa qorshahooda wuxuu yahay markaasi inaad iyaga laftooda sida Ilaahay subxana watacaala cibaadaadkiisa iyo khayrkiisa aad ugu yeelatay maareyn aad ugu samaysay, kuwa kale adduunyadaadana inaad maareyn ugu samaysato.
Sheekh Cabdisamedow, hadda waxaan kusii siqeynaa dhanka iyo gunaanadkii iyo gebagabadii barnaamijka. Maxaa talo iyo dardaaran aad halkan u marin lahayd dhalinyarta qeybahooda kala duwan?
Kolley horta afar qodob baan u marin lahaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay tawsiyada Ilaahay subxaana watacaala iyo dardaaranka Ilaahay tabaaraka watacaala inagoo qaadanayno. Qofku markuu doonayo naftiisa inuu horumariyo oo meel uu gaadho, waxay tahay horta arrimahaaga waa inaad ogsoonaataa Ilaahay tabaaraka watacaala inuu maamulayo oo arrimihiisa Ilaahay subxaana watacaala u dhiibo. Iyadoo taasi ay tahay, isagana waa inuu la yimaado ficilkii shaygani uu doonayo inuu horumar ku gaadho samayntiisa inuu ku gaadho. Wax hadda inta la bilaabo markaana qarxo oo halkaa gaadha ma jiro. Ilmaha yar waynu ognahayoo markaa uu dhashay ee dee adduunyada korkeeda uu yimaado, inagu ma aragno dee habeen walba inta ku kordhisa. Haddii la ogaan lahaa dee qaabku u socdo u kordhiya, wadii arkaya haddana ilmihii yar inuu korayo oo soconayo, kobcayo. Wax walbana kolley saasay u bilaabmaan oo sidaasay yihiin. Marka noloshaada waa inaad Ilaahay subxaana watacaala marka koowaad Ilaahay aada la kaashataa, si Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga oo dhan uu kugu fududeeyo, Ilahay tabaaraka wataala kugu hagaajiyo. Qodobka labaad waxay tahay runtii aan ku dardaaraya dhalinyarta, Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa oo la wanaajiyo oo la toosiyaa waxay keensataa in horumar adduunyo iyo horumar aakhiraba ay ku hagaagaan. Shayga khayrka ee wanaaggana waa loo degdega. Wasaaruu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha ka cardi samai waalardi uciddat lilmuttaqiin. Marka cabsida Ilaahay subxaana watacaala laga baqanaya ee qofku waajibaadka Ilahi subxaana watacaala ilaalinteeda uu ilaalinayo, waxyaalaha kale ee wanaagga ee khayrka Ilahi subxaana watacaala uu amray uu ilaalinaya, waxay keensataa arrimihiisa kaloo dhanna inay u hagaagaan. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa runtii aan kula talinaya qofka dhalinyarta kolley aqoontiisa inuu kor u qaado. Maanta waynu ognahoo adduunyadaynu joogno maadiyo diima marka la eego, waxa ugu qurux badan qofka runtii lagu qiimeeyaa ama qofku dee ula soo baxaa waa aqoontiisa weeyaan. Aqoontuna waa taa Ilaahay subxana watacaala aad ku caabudayso eed Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisi ay kugu ansaxayso, hadday soonkii noqoto, hadday salaadii noqoto, hadday weysadii noqoto, hadday cibaadadii kaloo noqon ay noqoto. Adduunyadana sida kale markaynu eegno da shay walba aqoon buu u baahan yahay. Maanta haddaad meherad furanayso, waxay u baahan tahay meheradaasi aqoonteedii inaad leedahay, qaabkaad u manage garayn lahayd, qaabkaad iyo dariiqaad u mari lahayd, qaabkaad u nidaamin lahayd, sidaad hawshan aad u geli lahayd, wax walba nidaam bay kaaga bayin. Qodobka ugu dambeeya ee gunaanadka wuxuu yahay runtii aan kula dardaarmaya iyaga dhalinyarta waxay inay ogaadaan waxaa loo yaqaana al-istikfaar. Waayo istikfaartu nimco kasta oo kaa maqan iyada ayaa ku keenaysa. Haddii werwer iyo walbahaar uu ku haysto, istikfaarta badso. Haddii aad u baahan tahay Ilaahay subxana watacaala risiqa inuu kuu kordhiyo, kuu siyaadiyo, istikfaarta badso. Haddii ay runtii problem iyo howlo kale ay kugu xeeran yihiin, istikfaarta badso. Ilahay tabaaraka watacaala faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka inagoo Ilahay subxana watacaala ballanqaadkiisa haysana inuu qofkaasi markaasi samriyo. Qodobka ugu dambeeya ee gunaanadka aan raacinaya wuxuu yahay baryada Ilahay subxana watacaala qofka inuu baryo. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Inuu Ilahay subxana watacaala u baryo, baryada Ilahay subxana watacaala aanu ka daalin. Maalinta dhibaatadu ku haysato qura inaad Ilahay subxana watacaala qacmaha hoos dhigan, laakiin mar kasta aad noqoto addoon Ilahay subxana watacaala qacmaha hoos haysta. Marka taasina iyaduna waa dardaarankayga u dambeeya aan siinaya dhalinyarta. Jazaak Allahu khayr.
Daawadayaal, kaas waxau ahaa Sheekh Cabdisamed oo maanta xalqadda barnaamijkeena Hagaha Dhalinyarta xalqadda tan marti noogu ahaa. Intaanu xalqad tan lamida aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegi doonaa annaga iyo sheekhuba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.